Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aa noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada waraysi gaara uu marti igu yahay ciyaartooy aad dabcan in badan wada garanaysaan intiina xiisaysa ama dabcan u badan daawashada kubadda cagta ee Puntland iyo weliba Soomaaliyaba. Waxaa marti ah Yacquub El Matador oo dabcan ah ciyaartooy ee ka tirsan kooxda Bari FC, sidoo kalena usoo ciyaaray xulkii gobolka Bari iyo weliba meelo kala duwan oo sportiska Puntland iyo Soomaaliyaba kasoo ciyaaray. Yacquub maanta waxa uu marti igu yahay waraysi khaas oo aan la yeelan doono, bal aan ka ogaan doono xirfadiisa kubadda cagta, taariikhdiisa iyo weliba qeybo kamid a noloshiisa ayaan dabcan maanta wax badan ka weydiin doonaa. Yacquub, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsanaa dabcan nooga qaabishay. Soo dhawow.
Waa dhowahay Shucayb iyo bahda Sahal Cable, aad baa umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay. Bilowgii inteynaan usii gudagelin, Yacquub horta waa kuma? Dadka Yacquub El Matador keliya horta, Yacquub magaciisa saxda ah, xaguu ku dhashay, kusoo barbaaray, kubadda meeluu kasoo bilaabay? Gudagal.
Waa mahadsan tahay Shucayb. Magacayga saddexaan waxaa weeye Yacquub Cumar Maxamuud. Asxaabteyda inta dhow magacayga waa garanayaan, inta badanna oo social media iga taqaana Yacquub Cumar bay garanayaan. Yacquub Cumar Maxamuud baa lahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, gaar ahaan cusbitaalka weyn magaalada. Waxaan ku barbaaray Boosaaso, waxbarashadeeda meesha kasoo bilaabay, school primary ilaa secondary, class one ilaa form wax dhiganayay Raas Caseyr. Intii dambena wax dhiganayay iskuulka weyn oo Boosaaso Public Secondary School, meeshaas qalin jabiyey. Waqtiga wax jirta aan jaamacad baranayay, laakiin alxamdulilah hadeer jaamacadda Uganda baan ka bartaa. Waxay last semester baan maraya, human resource baan bartaa.
Kuliyaddaa barato?
Human resource management.
Maamulka shaqaalaha. Yacquub, aada umahadsan tahay. Xirfadaadi kubadda cagta, dabcan dhanka waxbarashada basic nin dhisan baa tahay oo heer jaamacadeed iyo heer iskoolba. Waxbarasha kubadda cagta, xirfadaadi meesha kasoo bilaabatay, halka ugu badan xirfadda kubadda cagta aada kusoo qaadatay?
Horta kubadda cagta waa waxa keliya aan xiiseyn jiray markii laga soo tago waxbarashadeeda, oo taasoo markasta hooyada igu boorin jirtay inaan wax barto. Hooyada xaggan aan ka salaamaya marka waxaa Cabdi Awaare, aadna oo jeclahay. Waxay igu soo barbaarisay barbaarin fiican oo dee kow iga dhigi jirtay waxbarashada, iyadoo ii diidin inaan kubadda ciyaaro. Then kubaddii waxaa kasoo bilaabay dee ciyaar xaafo, wax kasta, heer kasta oo soo maray. Xaggana waxaa mahad celinaya asxaab badan badan oo i caawisay oo talentigayga aaminsanaa, oo dee markasta agtooda ka dareemi jiray confidence. Waxaa kamid ah Maxamed Cali Samar soo dheh, Cabdi Bidaajani oo Casamada mataqaani.
Macalinkaaga ugu dambeeyay.
Macalinkay, saaxiibkay, oo wuxuu kamid yahay asxaabta ugu qiimaha badan oo dee kubadda cagta siisay, isaga iyo Muuse Bundada, Muuse Cabdi Ibraahim Kabaalo joogaa. Midda kale, asxaabta kale waxaa kamid ah Cabdilaahi Cali Maxamed, Cabdilaahi Cali Yare, Lalo. Raggaas oo dhan waxay igu buuriyeen inaan kubadda ciyaaro. Guddoomiyaheyga Maxaa Muuse Laga. Intaa marka laga soo gudbo, walaahi banooni badan waa soo ciyaaray, alxamdulilah, ilaa waxaa mahad leh. Haddaa waqti jaanis kale nusii helo, waxaa jeclaan ciyaaro. Haddii jaaniskii aan meesha joogin, insha Allah waxaa iska daynayaa dee nolosheeda kale inaa sida kale.
Positionka ama meesha ugu badan ee xirfaddaa kusoo qaadatay ma Boosaaso, Sheerbiyo dadka qaar leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Qardho, xaggee?
Boosaaso iyo waxaa umaleynaya dee Boosaaso 9 monthska oo inta summerka ah baa Sheerbi jira, laakiin 9 months kale waxaa joogaa Boosaaso. Meesha wax ka bartaa, kubaddana ka ciyaaraa. Laakiin dee asxaabteyda waxay u badan yihiin Sheerbi, anuna Sheerbi ahay asal ah. Dadka waxaa umaleynaya Sheerbi inay umaleynaya Sheerbi, laakiin anuna Sheerbi asal ahay.
Waad u sheekaatay.
Sheerbi waxaan ahay Sheerbi. Dee waxaan talentigii meesha kusoo baxay waa Sheerbi, laakiin Boosaaso ka ciyaari jiray. Laakiin Sheerbi dee asxaabteydii baa joogta, kalsoonina way siin jireen oo kubadda ay ugu dhiirigelin jireen, way aaminsanaayeen. Marka that's why aan Boosaaso Sheerbi kubadda ugu soo baxday.
Kooxihii aad kooxdaadi kugu horeysay aad ka mid noqoto iyo bal kooxihii aad usoo ciyaadhay?
Wallaahi koox haddaan dhaho kooxihii baan tirinaya haddeer, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Laascaano, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, everywhere adi in Puntland waa kasoo ciyaaray, garoon kastana waan kasoo ciyaaray. Ilaah waa mahad iskale oo dee anoo caafimaad qabo iga saaray.
Kooxaha kusoo ciyaara wax kamid ah horta kow magaalada deegaankaygii oo haddana academickaygii Xaaji Mire iyo Sheerbi waa meesheeda koowaad oo barbaarinta kubadda cagta ahayd. Markii laga soo tago, naadiyaal badan baa usoo ciyaaray oo dee heer gobola iyo heer xaafadeeda. Heerka xaafadeeda markaa ka tago, waxaa soo ciyaaray Bari FC oo markii koowaad oo macalin cunayay opportunities inaan team kamid noqdo waxay ahayd 2016-ka oo maleynayaa. Then waa kasoo gudubtay, Bosaas FC waa u wareegay. Then wadanka waa ka tegay, haddana waa soo laabtay, wadanka soo laabtay 2019kii. Waxaan u biiray naadiga Horseed. Xaggana waxaan ka salaamaya macalinkaygii Cabdiqaadir Bashola. Then haddana wadanka ka laabtay, haddana macalin cunaya haddana opportunity soo bandhigay inaa still uu aaminsan yahay, uu kalsooni uu qabo, uu rabo in teamkiisa kamid noqdo. Markaas fasax baa qaatay macalinkii Cabdiqaadir Bashola. Then saas ugu biiray ilaa haddeer aan kula jiraa naadiga Bari FC. Waa kaas.
Suuqa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay khilaaf kooxda Beri FC adiga soo kala galay oo dadka qaar leheen Yacquub ma ka baxay kooxda. Dadka maxaa ku jawaabaysaa?
Horta waa mahadsan tahay. Dadku goortii teammates yihiin, dadku isqabasho way imaaneysaa, laakiin dadka waxaa caddeynaya anuu hadda inaan Bari FC la jiro kuna qanacsanahay. Haddeer iyo waqtiga dhowna meel aan socon.
Waad ka mid tahay. Xulkii gobolka Bari baad kasoo ciyaardhay oo weliba ku mid ahayd ciyaartoydii lagu soo bilaabi jiray garoonkana sida weyn uga soo muuqan jiray. Dib aynu u laabano xulkaas iyo kamid noqoshada inaad lagaaga yara see kusoo bilaabatay?
Horta wadankaa imaaday, wadanka markaa imaaday oo baa horyaalka ciyaarnay, then koobkii gobolada furmay month later. Then markii biloomay, macalinka igu codsaday inaan team koob matalo. Goolo badan baa ka haystay chance inaan ka ciyaaro, laakiin dee muhiimadeeda koowaad magaaladii ku dhashay, wax ku bartay, inaan u ciyaaro waxay ahayd yani first optionkeyga. Then alxamdulilah, opportunity oo helay inaan ciyaaro, waa ciyaaray. Waana aad iyo aad ba uga raaligelinayaa shacabkii. Dee chance ma helin aan ku hadal ku dhaho, laakiin aad ba uga raaligelinayaa inaan group stage ku harno oo si fool xun, inkastoo 7 points keensanay, laakiin still waxa u baahnayn dee maadaama goal weyn nahay inaan afarta afar dhamaadka at least imaano. Then ma dhicin. Ka raaligelinaya qof kastoo Bari sheegta.
Bandhigii aad soo bandhigteen xulkii gobolka, ma ku faraxsaneedeen markii la joogay garoonka Mirawaale?
Marna ma ku farxayso. Waxyaala waa jiraan individual performance fiican oo nagu jireen, laakiin marna ma ku qancayso haddaa group ku harto. Wax kasta ciyaar, 10 gool haddaad dhaliso, aad striker tahay, naadigaada group ku haro, khasab madaxaada hoos buu jiraa.
In xulka dhexdiisa khilaaf soo kala dhexgala ma jiro xilligaasi adiga iyo rag maamulka xulka gobolka Bari ka tirsan?
May, macalinkeyga iyo macalin ku-xigeenka Cabdillahi Cabdi Faarax iyo Muuse guddoomiyaheyga, kulligood wax khilaaf ma jirin. Keliya qadartina inaan xaga ku harno.
Bishan xagaagan, sida la rajeynayo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland sheegtay qorshe wuxuu yahay in mar kale tartankii la qabto. Xagee kasoo muuqan doontaa?
Gobolka Bari still.
Gobolka Bari waa mar labaad.
Waa saa ku qanacsanahay hadeer aan qabo, laakiin wax kasta way dhici karaan footballka, laakiin waan ku qanacsanahay inaan gobolka Bari matalo haddii ay chance helo.
Haddii bedel kala yimaado waa suurtagal.
Haddii ay chance wax waa dhici karaan.
Mise Chance-ka ku xiranta in lagu waco?
Chance-kay ku xiran tahay. Midda kale ku xiran tahay waxa weeye yani magaaladaada markii aad ka hesho chance ama dee xulkaaga matalayso, dee ofaha kale lagu soo bandhigo waxba ma ka noqonayso, yani magaaladaada u ciyaaraysaa.
Aad iyo aad. Waayahaagii waa kasoo waranay, xulkii iyo kooxihii wayn kasoo waranay. Ku dayashada ciyaartooy marka la yimaado, ciyaartooy laisdhihi karo hebel baa ku daydaa marka la joogo heer caalami, marka la joogo Soomaaliya hadda kama hadleen, kee noqonaya?
Wallaahi horta asxaabteeda ii dhow wada garanayaa anuu baalinta ku daydo footballka. Laba nin baa ku daydaa, nina midfielder wey, midna waa forward. Ninka forwardka aad ciyaaraha ka fadhiistay waa Fernando Torres, oo dee wuxuu ahaa striker fiican, primekiisana wuxuu ahaa yani primekiisa khatar buu ahaa markuu prime ahaa, yani fiicnaa markuu joogay Liverpool baa ka hadlaya. Marka uu fiicnaa, aad buu fiicnaa markaasoo kale, best striker buu ahaa. Marka ninkaasa ku daydaa. Qofka kalena waxa weye Luka Modric, oo dee muddo badan aa taageeri jiray, aan jeclaa kubadiisa oo yani kasoo bixiyo, yani as a striker markaa ka ag ciyaarayo waxaan aaminsanaa haddaan lacalla chance u heli lahaa in gool badan dhalin lahaa.
Dadka qaar waxay dhahaan Yacquub kubadda ma raadsado, laakiin chance buu raadiyayo, inta ugu badan wuxuu joogaa dhinaca kaleeto. Maxaa ka jira?
Dhinaca kale sidee?
Yacni kubadda dhexda kama soo raacanayo oo laakiin wuxuu sugayaa fursad loo soo abuuro oo loo keeno, kadib suu goosha u dhaliyo.
Horta taa su-aashaas kaa jawaabo. Horta footballka Soomaaliya waa saa iska ah oo dee box player oo strikerada waxay ka yihiin labo. Strikerna waa box player, strikerna waa striker shootaha banaanka uga soo baxa, yani 18 lineka oo kubadda building up sameeya, sida Harry Kane oo kale playertaas. Strikerna waa striker oo dee gudaha ku jira. Ani ma jecelen strikerka noqdo gudaha ku jiro, laakiin markasta macalimiinta ay wataa ugu khasba inaan gudaha ku jiro. Yani waxyaalo badan waa sameyn karaa, pass badan dhexda waa ku bixin karaa, laakiin dee macalinkaada wax ku sheego waa muhiima. Midda kale aan ku darsanay waxa weeye, anuu as Yacquub ahaan yani striker caadiya ma ciyaaro. Waxaa jeclahay in ciyaaro SS ta. SS tana Soomaaliya ma ciyaarto, yani second striker Griezmann boos ka ciyaaro kale, Joao Felix booskaas oo kale, boos aad u qaa chance baa helaysaa kubadda ku abuurto, chance baa helaysaa ku dhaliso, laakiin striker caadi haddaa tahay dee markasta ilaaladaada way badan yihiin. So that's why markasta macalin cunayo macalin bide macalimiinteedii hore oo degmada Howlwadaag way dhihi jireen, "Nine istaag, iska daa wixii ha soo build up karin kubad, meeshaa istaag."
Aday meeshada lagugu keeno.
Meeshaa lagu keeno.
Horyaalada Soomaaliya, ciyaartoyda ka dheesha hadda horyaalka heerka koowaad ee Muqdisho, ciyaartoy is dhihi karto ku habboonyana ku dayato ama ma jira?
Wallaahi horyaalka Soomaaliya waa daawadayo dee.
Soo wax ku dhaama ka weyn.
Ciyaaro fiican oo si fiican uma daawado, laakiin aniga weeryahanin aan taageeri jiray baa jira oo dee gobolka Bari joogi jiray. Laakiin waan isku darayaa, ma kala reebaayo. Cabdisaaq Axmed Yaasiin waxaa kasoo qaadanaya speedka, xawaaraha, pacekiisa waa dheereeyey. Anigu waa dheereeyaa, laakiin pacekiisa soo qaadan lahaa. Dribblingka iyo farsamadana wax kasoo qaadan lahaa saaxiibkii Cabdiweli Baashi oo dribbling fiican buu leeyahay. Positioningka, yani weeraryahan positionka waa inuu sameeya. Positioningka waxaa lahaa yani kubadda meesha ku dhamaanaysana. Noomi wax soo kasoo qaadan lahaa Skri. Waxaa lihi jiray ninkaan la dhaho Saki Cali Margaash. Shootingkana wax kasoo qaadan lahaa saaxiibkay iyo walaalkay Maxamed Xaaji Jaamac injineerka.
Intaad goolo dhalinaysay ama ciyaaraha ku jirtay, maxaa xasuustaa goolka ugu quruxda badnaa dhaliso?
Waxaa waa xasuustaa goolkaas, laakiin dee Soomaaliya waa iska dareemeysaayo, dee kubada video ma la duubo inta badan. Laba gool baa dhihi lahaa. Long shoot range-ka aa jeclahay, kubadda banaanka laga laado. Marka laba maalin baa dhaliyaba oo dee mar haddaa striker tahay dee banaanka ma soo bixi karto. Markaa soo baxdo way yaraanaysaa. Mar Cop Serbia waa baa anoo ciyaarana waa dhaliyay shoot range. Nin la dhahaan Maxamuud Sureel oo kubadda ii baasay, dhexda iga baasay, waa laaday, banaanka soo laaday, way gashay. Iyo kubad kale aan ciyaarayna 2019-kii saxansaxa ahayn, aan Sheerbi, saxansaxa Sheerbi ku ciyaarayna, aan wicnay dowladda hoose, gool koowaad oo koobka aan ku qaatay 4G. Goolkaasna gool qurux badan buu ahaa, labadaas gool.
Waa mahadsan tahay. Garoonka marka la joogo, kama hadlayo banaanka, waa kuma saaxiibkaaga garoonka marka ciyaarta lagu jiro?
Saaxiibkay garoonka aan ku leeyahaba?
Aad ku leedahay garoonka marka la joogo, ciyaarta la dheelayo.
Aniga Aniga saaxiibkay garoonka mar kasta waa Cabdisamed Axmed Xaaji Bidaajani, saaxiibkay weye mar kasta.
Saaxiibkaaga garoonka. Haddii la yiraahdo
Qof haddii la dhaho la dooro, isagaan dooran lahaa, laakiin asxaab badan waa leeyahay.
Hada waa mahadsantahay, isaga keliya rabnay. Haddii la yiraahdo Yacquubow, soo xulo 10-ka ciyaartoy kula dheela garoonka kula gela, xulasho samay, maxaa sameyn lahay? Bal noo bilow.
Horta niyow, xulashada waa adag tahay. Asxaab badan baa jirta oo aan kubad la soo ciyaaray oo laakiin waqti badan aan wada ciyaarin. Waxaa kamid ah
Horta marka hore waxaa noo bilowdaa bal 11-ka noo taxorta, 10-ka noo taxa ku jirta adiga.
10-ka anu ku jiro?
Exactly, ha noo tax.
Waxaa ciyaarayaa 4-3-3 shaxdeeda. Wax ayaa wax goosha igu jira Ayaana Siciid Maxamed. Waxaan u geliyay goosha saaxiib ii dhow, waqti badanna kubadda wada ciyaareynay. Talentigiisana yani dad badan waa dhaliila, laakiin talentigiisa anu waa aaminsanahay, still waa aaminsanahay. First Ayaana goosha igu jira. Then right back wax ka dhigi lahaa, left back wax ka dhigi lahaa Maxamed Cabdixakiim Bunka oo waqti badan soo wada ciyaarnay. Gudaha wax geli lahaa Cabsaaq Abshir, maxaa uruuse Cabsaaq Abshir, nin la dhaho Turkiga jooga, saaxiib Dhownahay waqtiguuna u diidan kubad sii ciyaaro, yani waxbarashay u baxay, laakiin aaminsanaa inuu wax badan ka qaban lahaa xaggan difaaca gudaha. Wax kala ciyaari lahaa Dhalac Samashoodhe oo ah dee legend, aniga legend iyo ah. Right back hadday noqoto, wax ka ciyaarsiin lahaa Xuseen Cabsaaq Bali. Laba noo tareya wey, laakiin waa ka ciyaarsiin lahaa left back, waayo dee qofka marka aad u aragto inuu shaxdaa ka maqnaan karin, still boos baa ka ciyaarsiinaysaa. Xuseen Cabsa
Xuseen.
Xuseen Baliile.
Waa right back.
Right back ah. Dhexda waxa iga ciyaaraya oo dee haddii ay dhexda noqoto, lama six noqoto, dee aniga markasta hal qof baa maskaxdayda kusoo dhaca. Waa dad asxaab badan oo number six waa jiraan, laakiin kubadda control ballkay markay noqoto, naadigiina kubaddu haysto kaa maamulaya, maxaa Mahdi number 6 fast wey isaga number 6 waa ka dhigayaa. Ani laba nin baa waxaa arkayba oo Soomaaliya iyo Puntland jooga oo number 8 ka ciyaara. Laba qof baa arkay, dad kale waa 10 iyo baalkii. Labada nin sideedda ka ciyaara, aniga shakhsi ahaan waa Dhakab Gure Yamani iyo maxaa ayaanle. Marka Dhakab waa cunaya, maxaa ayaana gelinaya, waxaan u gelinaya yani waqti badan baa kubadda lasoo ciyaaray.
Waa isla qabsateen.
Waxaan isla qabsanay. Number 10, team captain number 10 Xasan Maxamed Axmed baa ka ah naadiga Bidaajaan, number 10 isaa ka ah, number 10 isaa ka ah. Wingska waxaa ka ciyaarsiin lahaa, wing waxaa ciyaaraya Maxamed Xaaji Jaamac injineerka oo i ah dee asxaabta kubadda cagtii siisay kuwa qaalisan, saaxiibkii ah. Wingii kalena wax ka ciyaaraya, inkastaa waqti badan wada ciyaarin, laakiin waa aaminsanahay talentigiisa, Maxamed Maxamed Sakhraawi oo ah garanayso dee gobolka madatalnay. Maxamed Sakhraawi waa garabka bidix ka dhigi lahaa, noomana striker maadaama aad tiraahday adaa shaxda ku jira, anuu shaxda marina isku daray, anaa iska dhigi lahaa.
Inaad iska tegaysaa ma haystay, waa mahadsan tahay.
Maya, adaa yidhi, laakiin adaa yidhi shaxda ku jirta.
Haye, dhib male. Maxaa kugu dhiirigeliyaa inaad kubadda cagta sii ciyaarto?
Wallaahi waxa igu dhiirigeliya horta marmar waa jirtaa oo dee aan isdhaho niyo aniga dadka waxa ay kubadda passion ku ciyaara, passionka yani xamaasi waxaas ku ciyaara, xamaasad iskaga ciyaara ahay. Ma jecel inaan guuldareysto. Haddaa guuldareysto waa laga dareemaa aan guuldaraystay. Waxaan jeclaa guulnaa gaaro. Weliba markaa guul gaaray waxaa jeclaa magaalooyinkayga markaa u ciyaarayo, gobolkayga oo kale, markaas oo kale passion qof ahay waxaan ahay baalkii. Marka waxaa igu dhiirigeliya horta yani tartan, yani markaa yani oo koob ciyaarto oo kale, uu qof gool dhalinta qaado oo kale, adigna waxa la tagto yani zero trophy la tagto, yani oo ku dhiirigelinaysaa inuu la tartanto qofkaas, gool qaado, tartanto. Inkasta aanay selfish player ahayn, laakiin dee dadkaan ma garana, Soomaalidu ma garanayso yani qofkaan selfish maayo. Waxaas waxay rabaan inaa gool la dhaliyo, muhiimadoodu waa gool dhaliya, gool qaaday.
Inaa shabaqa soo taabato.
Inaa shabaqa soo taabto shaqadood maaha. Then way igu dhiirigeliyaan dadka. Mid kalena igu dhiiriya waxa weeye asxaabteyda hadda soo wada sheegay, waxa kasoo kala sheegay, markasta igu dhiirigeliyaan kubad ciyaaro, wax kasta oo fiican way ila jecel yihiin, wayna mahadsan yihiin.
Ma kugu yeelataa saameyn maadaama inta badan waxbarashada ku jirto jeerka jaamacadda, ciyaarahan ay bilowdaan aad waliba safar usoo gasho, sidee u kala maareysaa labadan xirfadood? Dhinacan HRM-ka ka wada last semester tahay, dhinaca kana taageerayaal badan iyo xamaasado lagu soo wacayo, xagga laga ciyaaraya imo baa lagu leeyahay.
Horta waa mahadsan tahay. Su-aal in badan ahday dadku i weydiinayaan weeye, oo yani dadku inta badan waxay dhahaan kubadda waxbarashada, waxbarashada kubadda jeceshahay. Taas waxaa uga jawaabay yani aniga waa ogahay kubadda Soomaaliya inay wax badan jiri jirin, laakiin dadka waxay u ciyaaraan iska kubadda iyada oo iska tahay iska wax iska xamaasaysan, laakiin waxbarashadeeda waa first ah. Taasna hadalkaasna yani hooyaday baa markasta i dhahdaa waxbarashada baa kugu horeysa. So hooyaday iyo waana waalid lisiiyey baan waxbarashada kow markasta uga dhigaa, oo dee waa wax waxbarashada muhiimadeeda koowaad saarayo. Midda kale jirta waxa weeye waxba caqabad iguma ahane, yani educated enough waa hadeer, wax badan waa aqaanaa, alxamdulilah, waa mahad. Waxna waa iga dhiman yihiin. Waxa iga dhiman waxaan isku dayaa inaan dhamaystiro, waxa haystana Ilaah ugu mahadnaqo. Waxba caqabad iguma leh.
Waa kala maareysaa dabcan. Ugu dambeyn, maxaa ka leedahay ka gaari kardhaa kubadda cagta? Xaggee rihiigsanaysa?
Kubadda cagta maadaama aan waqti badan u hayn, laakiin waa jeclaan lahaa hal mar inaan national teamka Ciyaaro hal mar at least.
Qarankaada ciyaarta.
Hal mar, hal mar, ha, oo fanaanad qaranka xirto hal mar waa jeclaan lahaa, inkasta haddii jaaniskaas uusan jirinba, xag iyo xaggaba ka jirin, laakiin
Sabab muxuu soo jirin?
Wallahi dee haddii aan iska dhalinyarada gobolka joogtanahay, dee cidna horta lama kuma fiirinayso. Yani qofka sooma xagga ka ciyaar la fiirinaya markasta oo muhiimad gaar la siinayaa.
Koonfurta ka wada.
Yani ha, dhalinyarada xagga ee Muqdisho ka ciyaarta waa jaaniska waa la siinayaa. Hal qof iyo laba qof jaaniska helna, dee waxaa laga yaabaa inay kusoo haraanba squareka markii la xulaayo oo kale, dadka laga tago ay noqdaan. Marka jaanisku wuu yaryahay, laakiin haddii aad isku diido possible waa ka dhigi kartaa, laakiin waa inaa kubadda u goodaa.
Aad iyo aad. Dhalinyarada bahda sportiska xirfadda jecel inay sidaadoo kale dabcan noqdaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa u baaqayaa banooniga ciyaara, laakiin waxbarashadiina agtiina muhiimadda.
Tala weyn, banooniga ciyaara laakiin waxbarashada ka tegin.
waxbarashada Noloshaada kubadda ka horeysa.
Aad baa umahadsantahay Yacquub, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan iyo wareysiga qaaliga ah dabcan naga soo baalkisay. Yacquub Cumar Maxamuud oo aad u taqaanaan Yacquub El Matador uu ahaa. Waxaan wax badan ka weydiinay su-aalo in badan maskaxdiina ku guuxayay, taageerayaal badan oo uu leeyahayna dabcan ay in badanna soo weydiinayeen. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, ciyaartoy kale halkaan idiin soo fariisin doono, weliba dabcan aan weydiin doono su-aalahan Yacquub weydiinay kuwa lamid iyo weliba kasii badan. Inta ka horeysa waxaan kaga tegnaa sidaasi nabadgelyo. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.